Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan sida aad ku arkaysaan waxaan ku hayaa buugga fasalka shanaad ee afka Soomaaliga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Waa manhajkii la qoray 2016-ka oo aan ka mid ahaa qorayaashiisa. Xilliyadii aan manhajkaa qoraynay, annagoo raacayna dhigaalkii wasaaradda waxbarashada, waxaa ka mid ahayd oo aan jecelahay inaan halkan idinku soo duubo maanso kooban oo magaceeda la yidhaahdo Samaan Hooyo. Samaan Hooyo. Waxaan filayaa in halkaa ay ka muuqan karto. Qof ahaan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed halabuuradeeda in ciddii ugu mudnayd ee hooyo ka maansootay laguna sharfaya uu yahay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan u aqaano boqorka suugaanta Soomaalida. Haddana hilinkii uu jeexay inaanu raacno mararka qaarkood way dhacaysaa oo hormoodkii. Haddii aan in yar oo kooban idiin mariyo maansadaas. Suuban hooyadaydu saatirigu abuuraay, sannad gow ah oo ay 3 bili ka dhiman yihiin, sidkaadigu xambaarto, calooshaadu saba iyo saldhig aan ku ladayo suuban bay ahaydoo, suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sar bay noqotay dadayso. Horraadkaaga saxada leh caanaha ku sugan baa soor ii ahaayo, sida awr la dhaanshaad ii saartay dhabarkoo, dhabtaaduna sariiriyo salli bay ahayd aan si yar ugu gamaayo. Soortana markaa naco igamaad samraynine, sasabaad in badan baad igu siisay dhuuniga safradaha ka ciidmo. Harraad ruuxda solayaad siman iga kaxayso, saantayda qaawani dhar baad uga samayso, silic iyo dhib aan maro raaxaad iiga saanto. Fayadhowrku waa sade siifad iyo adaa qurun saxar iga fogeeyo, samaad igu canqariso, faralyada la sugay iyo sunnayaal habboon iyo safxadaha kitaabkaba sid baad igu dardaarto. Adigaa salaadiyo igu ababshay soonkoo, dembi aan sameeyana iga siiyey waano, saalix inaan ahaadaad sacabada u tumaysay. Saamigii naftaydaay sokeeyiyo xigaaley, sallaankii iqaaday suuban hooyadeeye, in samaan laguu falo saban tegay rasuulka, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, saddex goor ku celiyo. Safka Eebbe caabuda sabab lagu janneeyay, fardowsiya sareedada saadaasha ay fili dar wanaagga sahaysaday, saadaasha ay fili dar wanaagu saha yahay, waxa ay ku sugan tahay sagxadaha cagtaado. Samad wuu cadhoodaa sannifaadda goortaadna saluugtid hiifko, sagsaag iyo uf reebiyo. Hadallada saxnaanta leh inaan kugu salaanno oo aan ku sawaxanaabuu saatirnagu amraayo. Sannadkaaga oo weyn ruuxaan u samafalin in saciiro lagu rido, malag baa sanaarsho nebigaa sax yidhiyo. Haddii aanad sintaydiyo sabarkayga taagnayn, saxna ii tilmaamayn, sumcad maan heleenoo soodan aan ku noolnahay sayid kama ahaadeen summaddiisu khayrtee. Sanbabkaa ku jeceloo sadrigaa ku naadsho, indhahaad siraad iyo ilays ula sansaanto, indhahaad siraad iyo ilays ula sansaantee. Waxaan kugu sagootiyey suuradaha furqaankee duco aan ku samabaxo sahay iiga yeelo. Saatir waxaan ka naawilay ku sugnaan islaamkiiyo soo noqod aragliyo nabad laysku keensimo. Xilli aan waxbarasho u baxayay bay ahayd maansaduna sagootin waalid iyo milki ayayga ahayd. Waxa curiyey ninkan idinla hadlaya, dee aad baad wada garanaysa kolle, magaciisa waxba sheegi mayne. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.